Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibaday, soo dhawaada. Sharaf dadka sharafta badnaayo oo meeshaan igu soo dhaweeyey oo heerkaaneetod Ilaahay ka sogow oo isoo gaarsiiyey. Subscribe-kayga cirkuu galay, maxaa la dhahaa, viewgayga cirkuu galay. Jazaakum Allahu alfi khayran, waad mahadsantihiin. Meeshaan nolosheyda asaan igu dhex jirtiin idinkane aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego caawarta kuwa caawaan soo laabanayna waaye. Waa soo bixinaa 4tii oo maxaa la dhahaa oo subaxnimo, 4tii, ha, 4tii oo subaxnimo waaye hadeertaan. Maxaa la dhahaa, airportkan basaana lagu soo kaxeynaa, basaan ku baxeynaa. Dad badan oo group badanaa socdaani, annaga laba basaa lagu kala baxaa. Airportkaa la aadaa, 7:30 aa diyaaradda raacoynaa. Marka intii ka horeyso waa isbrunteynayna airportka. Waxaan taagannahay meesha horteeda aan taagannahay. Marka saaxiibayaal, waxaan rabaa inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Tan kalena waxaa waaye aad iyo aada waxaan ugu helay, maxaa la dhahaa, firsiga aad fiirsanaysiin videoyaasheygii. Hadda mar kastaba waxaan suubiyaa safar cusub. Safarkan cusub, safar oo dhoofitaan ma ka wado, noloshaan ka hadlaa, safarka noloshaan ka hadlaa. Safar cusuban hadda ku jiraa oo ah, maxaa la dhahaa, ilmihii ii weynaadeen, alxamdulilah. Cibaadadeeda anoo badsanayo oo maxaa la dhahaa, wixii hore aan u sameyn jiray kasii badan anoo suubsanayo baa waxaan rabaa inaa, maxaa la dhahaa, oon nolosheyda aan, maxaa la dhahaa, oo aan ku dadaalo oo, maxaa la dhahaa, caafimaadkeyga ku dadaalo, socodkeyga ku dadaalo, buuq iyo rabsho nolosheyda aan ka ilaaliyo. Marka dadkii waa kanaa, albaabka hoteelkan taagannahay, gaaladii iyo anagii. Gaala u badan waxa meesha joogay, laakiin annaga aada iyo aadaan ugu helnay. Gaalada danahooday wateen, annagana danaheenaa wadanay. Raashinka aada u fiicnaa, wuxuu ahaa miis oo la imaanayo oo buffet oo sidaa rabtid aa u cunaysid, quraac iyo qadiya, casho time uu leeyahay. 4 saacadood aa mar kastaba lagu siinayaa oo aa raashin ku cunaysid. Meel aada iyo aad u fiican u ahaa. Wadankeena insha Allah markuu noo ficnaado, annagana saanoo kale dadka oo, maxaa la dhahaa, ajnabiga oo turiistaha ah aan keensanayna annagana wadankeena si aan lacag ugu dharagno. Maxaa la dhahaa, wadankeeni hadda qani uu noqonaa mar dhow insha Allah. Basiinkii adduunyada markay noo furmato qaniyay noqonaa wadankeena. Markaas anagana dadkan markaas albaabada u fureynaa. Sharciyada ee subsadeen ayagoo kaleentadna waan qaadanaynaa oo ah jidka dhexdiisa edebdarra ma lagu sameyn karo, dadkane, maxaa la dhahaa, sida xunxun ay wadankooda isku qaqaabiyaan ma lagu sameyn karo. Sharciyadaas oo kale aan qaadanaynaa oo Islaamka kala qaataan, laakiin sida kale wadankeena anagana waa u keeni doonaa, maxaa la dhahaa, holidaydaas markuu noo ficnaado. Dad dhalinyaro badana hadda soo baxeyso oo u baahan shaqo inay qabsadaan, shaqooyinkaanay qabsanaya insha Allah. Dadka dee hoteelo furtaan oo, maxaa la dhahaa, baawuro subsan, wadankeena markuu noo noqdo wadan aamin ah, Ilaaha noogu dhiga aamin, waan samaysanaynaa insha Allah si ay lacagta wadanka ugu soo badato. Marka waxaa waaye safarka cusub oo nolosheyda aan rabo inaan galo waxaa waaye, oo haddana aan kusii siyaadiyeeyo, waxaa waaye inaan YouTube-kaneetod aan ka mira keeno oo, maxaa la dhahaa, oo caafimaadkeygana aan ka fikiro oo, maxaa la dhahaa, dadkana aan wax ka barto, ummadda Ilaahay inaan wax ka barto. Aniga dadka wax kastaan ka bartaa, dhalinyarada waxaan ka bartaa, dadka waaweyn waxaan ka bartaa, because qof ibni aadan oo naf ku jirto marka qof kale la yimaado u yimaado, wax unbuu ka faa'iidaa noloshiisa, haba yaraadee. Marka maxaa la dhahaa, waxyaalo badan hataa oo nolosheeda ani markii aan yaraa aan sameyn jirin oo dhihi jir, dib u dhiigi jiro, dhihi jira, Allah markaa saas noqotidaan sameyne. Hadda waxaan arkaa waxaas inay qalad ahayd, because dadka cusub hadeertaaneetad oo dhalinyarada cusub hadda ilmaheyga kalentad waxay ku dhahayaan maya, wax kasto ilmaheena mar naga usoo bireyno, annagane waa inaan dhinac socnaayo, aan la qabsanaa shaqada. Aniga markii hore nolosheeda ani maxaan ahaa dadka kale inaan iska hormariyo, ilmaheyga, familka ani aan ka dhashtay, odageyga, kulli inaan hormariyo waay. Aniga dib iska dhigo lama baahno. Inaad dhex socotidaa la rabaa dadkaagii iyo, maxaa la dhahaa, iyo ninkaagii iyo waalidkaa iyo ehelkaagii dhan inaad dhex socotid waay. Ayagaan safe gareyna, ani banaankaa taagnaana, waali korkeygaa lagu kor soconaa, yacni wax qurux badan ma aha. Aniga laakiin waxay iga ahayd markii aan yaraa dadka dhan inaan toosiyo. Waqtigeyga i imaanaya sanadba sanad dadka dhan aan toosina. Ibni aadam toosima, adduun waa kan. Annaga ibni aadan aan nahay, ibni aadan yacni noloshooda dhan inaad dhamaystirtid, taada in lasoo gaaro malagaa ku imaan kara xataa. Hadda dadkan hadda cusub way naga saxsan yihiin. Waxay noogu saxsan yihiin waa naftooda number one ay ka dhigeen. Anaga Soomaaliya markaa joogno waxaan dhahnaa qofkaas naftiisa uu jecel yahay. Gaalada waxay dhahaan selfish waaye dhahaan, laakiin waa sax. Cibaadada, cilmiga, caafi, maxaa la dhahaa, dhinaca cuntada, dhinaca exerciseka, dadkaaga markaa u qabanaysid ama dadkaaga time iyo guriga iyo meelay ku raaxaystaan u sameynaysid, Adigana waa inaad dhexda ugu dhex jirtaa. Maaha inaad carpetka adigana aad kamid noqoto, korkaa lagu socdo. Ma aha inaad dad kale aad wax u qabatid oo naftaadan aad fiiriso. Dadkan wax u qabo, taada iyo dadkan waa wada sameeyin, wax wada qabsada. Dadkaaga waa jeclaanaysaa markaas xataa hadhowti. Laakiin hadhowti markay weynaatid waxaa ku imaanayso, aniga waxa aan iska ilaaliya waxaa waa stress aan iska ilaaliya, because wadankaanaytod dad badan aan aqaano, because aniga dad badan aan lasoo shaqeeyey, dad badan aan aqaana, waxaa ku dhacay wax la dhaho cilmi oo stresskan ah, yacni wax madax ku saabsan. Anaga Soomaaliga waxaan stresskan iyo waxaan ay sheegaan depressionkan iyo ma naqaano. Waxaan naqaanaa qofka inuu waalan yahay, isbitaal la geeyo, la xirxiro, iyo qofka inuu fiyow yahay. Laakiin wax u dhexeeya jiro ibni aadanka qabsado oo dadka Allah naga koriye, dadkaanaytodna ku dhaco badanaa. Anaga laakiin salaada aan ku mashquulsannahay, maskaxdeena naga dheereynayso taas, laakiin dadkaan aada ugu dhacaa. Marka anaga taas problemkaasaytod waa nagu yaryahay, laakiin hadeertaa inuu soo bataa umuudaa, because dadkii xoogaa yar mashquul kale noqdeen. Marka Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa qof kasto, waxaa Ilaahay ugu rajeynaya qof kasto wax alaale wuxuu jecel yahay inuu fiiriyo naftiisana oo fiiriyo. Meeshaan borderka waa meeshaan nala ka daaran yihiin, waa borderka laga galayo airportka Tunisia. Marka airportka albaabkiisa wax yar nooga dhiman. Marka qof kastaba wax alaale iyo wuxuu jecel yahay Ilaahay ha u siiyo. Naftaadana ka fikir, ehelkaada ka fikir, laakiin naftaadana mar kastaba number one ka dhig. Taada markii ay fiicnaato oo wax fiican aa naftaada u qabatid, qof kastana wax fiican aa u qaban kartaa. Cibaadadaada toosi. Annakan Ilaahay waxaan baryanaa ducadaada nagu soo darso. Annagana Ilaahay waxaan ka baryanaa inaa Ilaahay cibaadadeena wada toosiyo oo aan ka fikirno nafteena sidii aan ugu dadaali lahayn, maxaa lahaa, caafimaadkeeda iyo cibaadadeeda iyo Ilaahay ka cabsigeeda. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Janat Alfardows Alaclaa inuu iskugu keeno raxmadiisa anagoo dhan. Marka intaan iyo markale aan kala wada kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.